Abwaanow, sideed qof markaa aragtid, lix caadi maaha.
Sideed qof markaa aragtid, lix caadi.
Lix caadi maaha.
Bukaan socod gebigiisuba siduu u dhan yahay, sida uu sheegay Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo afka furtay.
No! God, please, no! No!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana daawadayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaa dabcan iga daawanaysaanna waa bartaan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aadna soo booqato, fadlan subscribe tahay nagama sugin ee dhac inoogu sii riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ay soo gaarhaan muuqaalada, dhacdooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kala gedisan halkan kusoo gudbiyo. Haddii aad hore inoola joogtayna, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, kuma aana ilaawin, madaxana waad inoo saaran tahay. Runtii soo dhawaada, muuqaalkana like inoogu qabta, like-tu waa u muhiim, meel fog ayayna gaarsiin kartaa. Intaasi kadib, halkan maanta waxaan idinku hayaa abwaankii caanka ahaa, abwaanka reer Muqdisho, ninka la yihahda Maki Xaaji Banaadir Buurfuule, ninkii qaaday lacagta kuna u yar kuna u weyn iyo waabuuba baddaan garaayo. Ninkaas ayaa afka furtay. Waa kii dhowaan tegay magaalada London ee xarunta wadanka Britain. Halkaas, maasha Allah, Soomaali badan baa kusoo dhaweysay, weli waa uu joogaa. Kadibna maxaan kuu sheegayay, intii uu joogay abwaanku ayaa dadkan qurbaha joogaa waxaa lagu yaqaanaa isqabqabsi aan macna ku dhisnayn. Dadka maarata haday xoogaa qurbaha ku raagaan, waxaad moodaa xoogaa inuu stresska iyo depressionka uu ku bato. Qof baa iska soo kacaya isagoo xanaaqsan baa arkaysaa oo kaxa. Haddaba waxaa ku samaysa ma jirto, cid wax ku samaysay oo kale ma jirto, waaba kaxba, naf buuba taagan yahayba. Marka maxaa kuu sheegaya, abwaankii biraa la tusay, war waxaan dadkan maxaa ka qaldantaasoo haya. Arrintaas ayaa saameyn ku yeelatay, maadaama korkiisa laysku qabqabsaday oo maxaa iisu eegeysaa, xaggan ay ka baxday, microphone baa laga saaray, maxaan kuu sheegaya, fiilo, arrimo adigu noocaasa laisku qabsaday. Kadibna maxaan kuu sheegay, arrintii abwaanka ayay gaadhay. Muna Muhiim ayaana ugu darnayd dadkii macnaha kuu sheegaya arrintaasi waday, magaranaysaa, isqabqabsigaasi lambar kow ka ahaa. Kadibna waraysi yar oo kooban, in yar oo laga soo gooyo TikTok lasoo geliyey ayaan idiin hayaa oo uu kaga hadlaya arrintaasi. Bal marka hore aan isla daawano Maki Xaaji Banaadir iyo waxa uu ka yidhi dadkan uu Yurub ugu yimi ee uu fahmi waayey.
Abwaanow, sideed qof markaa aragtid, lix caadi maaha.
Sideed qof markaa aragtid, lix caadi.
Lix caadi maaha. 10 markaa aragtid, sideed caadi maaha. 20 markaa aragtid, 10 caadi maaha. 30 markaa aragtid, 15 caadi maaha. Waxaa idhi, maxaa daaray? Waxaa la yidhi buufis dhaqameed, buufis dhaqameed iyo waali automatic la dhahayo ay qabaan.
Waali automatic la.
Ha, iyo buufis dhaqameed. Qofka waa labisan yahay, sugu joogo, asoo qoslaya ogeed, waxaa arkaysaa asoo indhaha kuushidaayo, asoo indhaha kuushidaayo. Marka wadankan waxaa la yidhi ninkii oo feer gamo 6 sana la xiraa, ninkii dharbaaxa gamane 3 sana la xiraa.
Runtii waa arrin cajiib ah. Abwaanka waxaa la tusay, wuxuu ku leeyahay inta qof ee Soomaaliyeed aad aragto adigu bartanka ku dhufu ku leeyahay, haddii aad 1000 aragto, 500 waa waalan tahay kuye. Arrinta horta depressionka Soomaalidu waa iska sahashataa, waa xanuun, maxaa kuu sheegayay, bulshadana aada u haya oo qofku, maxaan kuu sheegayay, uu ka qaado cadaadiska maskaxda. Dawadiisuna wax adag maaha ee haddii uu calaamadaheeda isku arko, tusaale ahaan oo kale, waxaa fiican inuu dhakhtar u tago, kadibna kaniin yar baa loo soo qorayaa, maasha Allah, wuu caafimaadayaa, maskaxduna waa ay u degeysaa. Laakiin qofku waxaa weeye xanuun uusan ogeyn oo uu la nool yahay, waxaanay u yaqaaneen gaaladu silent killer, dilaagii aamusnaa. Waa kan keena inay homicide-ka waxa la yidhaahdo ama isdaldalka, isdilka keena. Maxaan kuu sheegay, dad fara badan oo adduunka ku noole ay maalin walba isu dilaan, isma oga qofkii, laakiin maskaxdu ka jiran yahay, wuu qoslayaa, wuu shaqaysanayaa, wuu caafimaad qabaa, wuu soconayaa, laakiin haddana maskaxdu ka jiran yahay, hurdo fiican ma seexdo, fakarkiisu wuu badan yahay, maxaan kuu sheegaya, keliya inuu ahaado wuu jecel yahay, cabsi meelay ka timi aan la garanayn baa haysa, yacni calaamado badan oo noocaas ayuu leeyahay. Marka Soomaalida waa kusoo batay xanuunkaasi. Abwaankana wax ayaa la tusay oo waa kan intii yarayda uu London joogay gebigiisuba Muddo yaro kooban ayuu joogaa, haddana waxaa weeye dadkii uu arkay wax miir qabaa iyo waxa aan miir qabini waa isu leekaadeenba, oo waakan kule afar qof haddaad aragto laba ayaa waalan. Marka muuqaalkan waxa uu soo galay baraha bulshada, runtii si weyn ayuuna baraha bulshada dhexdeeda u qabsaday muuqaalkaasi, iyada oo maxaan kuu sheegaye meelo badan la geegeeyey. Maki Xaaji Banaadir wadankii ayaa laga soo qaaday si uu markaasi bal bulshada ku dhaqan meesha la yidhaahdo Ingiriiska uu ugala qayb galo bandhig. Ilaa iyo haatan waa joogaa, maasha Allah, abwaanku. Marka arrimaha cajiibka ah ee la tusay abwaanka ayay ka mid tahay. Anigaygan idinla hadlayaana, maxaan kuu sheegayay, muddo aan jooga hadda qaaradan Yurub waa arkay, maxaan kuu sheegayay, waxaas uu muddada kooban ku arkay Maki Xaaji Banaadir, sababtoo ah sidaan horeyba idinku soo sheegay, waxaad arkaysaa qof bini aadan ah oo cid wax u geystay aysan jirin oo iska dudaya, mid iska xanaaqsan, mid qaraxsanba oo dagaalamaya, mid adigu waxa weeyaan xaaladdu waa adag tahay oo dadka cadaadiska maskaxeed ayaa ka batay. Waxay ila tahay inay ugu wacan tahay halkan oo nolosheedu ay tahay orod iyo maxaan kuu sheegay nafsniino la-aan iyo maxaan kuu sheegayay qofkiiba waktigiisaa lagu soo celiriyo loosoo kuusay, iyo gudihii oo qofkii isagoo laga yaabo inay tiisi haysato wax badan laga soo tuhmayo oo magaranaysa teleefanadii ku bateen oo iyo jawiga halkan oo aan jawigii wadankii freshka ahaa lamid ahayn oo isaguna maxaan kuu sheegayay saameyntiisa wata, oo waxaa laga yaabaa qofka isagoo caadiya intuu seexday inuu soo tooso isagoo markaas madaxa xanuunayo oo maxaan kuu sheegayay tabcaan iska aba. Bal aan warka idinku daalinayne, Maki Xaaji Banaadir aan idinku celiyo.
Sideed qof markaa aragtid, lix caadi ma ah.
Sideed qof markaa arag, lix caadi.
Lix caadi ma ah. 10 markaa aragtid, sideed caadi ma ah. 20 markaa aragtid, 10 caadi ma ah. 30 markaa aragtid, 15 caadi ma ah. Waxaa idhi, maxaa daaray? Waxaa layidhi buufis dhaqameed, buufis dhaqameed iyo waali automatic la dhahayo ay qabaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa muuqaalkan Maki Xaaji Banaadir iyo waxaa kala qabsaday bulshada markaas ku dhaqan wadanka Ingiriiska qeybtooda dhinaca fanka ama uu la kulmay in aad ka bogateen. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqato, fadlan subscribe nagu sharaf, riix gambaleelka cas, noqo qofka ugu horreeya ee ay soo gaaraan muuqaalada iyo dhacdooyinka kala duwan ee xiisaha leh ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey inoola joogtayna, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa madaxana waad noo saaran tahay muuqaalka like-ta muhiim ayay tahay muuqaalka like noo saar si uu baaho bulshada u gaadho. Tan iyo muuqaalka mid lamid intaan ku kulmayno, walaalkiin adan karaameed kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadiino.